بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 52aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, guurka iyo faa-iidooyinkiisa. Maantay waxaan kasii hadli doonaa oo dhammaystiri doonaa mowduucii aan labada casharo hore kasoo duubnay oo ahaa xaasas fara badan maxaa shareecada usoo jidaysay. Muxaadaradii koobaad waxaan uga soo hadalnay ilaa 20 sababood ku dhowaad ee loo jideeyey xaasaska faraha badan, ilaa afar xaas loo jideeyey oo diinta u ogolaatay. Tii labaadna waxaan uga soo hadalnay shuruudda loo baahan yahay marka la sameynayo iyo dadka diiday dhibaatooyinka ay la kulmeen, dowladaha diiday oo arintaas xarimay iyo jawaabaha la siiyey dadka wax ka sheegay ayaan kaga soo hadalnay. Waxaa xaqiiqa ah diinteennu marka ay xaasaska fara badan banaynayso, waxaan horena usoo sheegnay, macnaheedu ma ahan inaad xaasas fara badan guursatid inay sunno tahay, macnaheedu ma ahan inay qasab tahay inaad guursatid, laakiin waa la jideeyey haddii dantu ay keento. Markasta waxaa fiican inaad halkaaga xaas iyo caruurtaada ku dadaashid korsigooda. Haddii aad u baahatid xaas kale inaad guursatid, labo iyo ilaa saddex afar, waa in xuquuqdooda aa ka soo baxdaa. Waajib waxa ah cadaalad inuu ruuxu sameeyo. Ilaahayna waa kale, fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii aad ka cabsanaysaan in aadnan cadaalad samayn, hal xaba ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama gacnihiina waxay ay milkiyeen oo addoomihii hadda xilligeeda waqtigan hadda ma jiraan. Marka hal xabaa markaas leeyahay haddii cadaalad darra ah ka baqaysid. Waa soo sheegnay shuruudda loo baneeyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam ninka xaasas fara badan guursada ee xaasaskaas aan xuquuqdooda siin ama maaragtay mid u hiiliya xaasaskaas, mathalanba mid kaliya oo u bata, mid kuwii kalena xuquuqdooda aan ka soo bixin, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana cinda arajuli imra'atan, haddii ninka uu laba xaas leeyahay, falam yacdil baynahumaa, labadoodana uusa cadaalad u samayn, jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu saaqit, maalinka qiyaama waa uu yimaadaa asagoo dhinaciisu dhacsan yahoo, yani qof oo strowg ama uu ku dhiftay ama qalal uu ku dhiftay oo kale lamida. Waa haddii aysa qeyb ka mid ah ayagu xuquuqdooda cafisan oo ninka aysa u cafin ama aysa gabar kala siin, sida dhacday oo shareecada xasaska nebigaba ka dhacday. Marka qaybintaas waxaa lagu leeyahay inaa waxaa la rabaa haddaa xaasas badan leedahay aa u qaybisid biilkii, aa u qaybisid oo u cadaalad samaydid, yacni baahidooda ku kala soconaysa. Haddii mid ay 10 caruura leedahay, midna laba caruura leedahay, macnaheedu maahan inaad iskula ekeynaysid, laakiin mid kasta wixii oo ku filnaa waa inaad siidid. Sidoo kale inaad u ekaysid ayaa waajiba hoyaadkii, oo mid haddii aad caawa la hoyatid intaan, midda kalena aad intoo kale la hoyatid. Xataa culummadu waxay leeyihiin haddii aad wadan kale xaas kuu jirto, mid kalena ay wadan kuu jirto, midiiba 3 habeen ka badan lama joogi kartid haddii aysan ku raalli ahayn. Oo macnaha tan haddaad 3 habeen la joogtid, wadanka waad banaankaad ka tegaysaa ilaa aad safartid, tan kalena hadhow 3 habeen la joogaysa, laakiin waa ina raalli ahaasho laga helaa. Haddii ay raalli ku noqdaan, marka mid kastaba waqtigeediyaa la joogaysaa marka ugu tala gashay oo bilo mathalan, tanna bilo, taasna bilo. Waana ku sida hadda in lagu raali noqdana waa muhiim, sababtoo haddii uu 3 beri kula joogo banaanka tago, waxba faa'iidi maysa. Marka ina adiguna ku raali noqotay markuu taas la joogo inuu waqti la qaato, adigana waqti kula qaato, gabadhii marka ay ku qasban tahay. Waxaa marka waa inuu lahoyaadkiina uu haddii uu mathalanba maalinkii shaqeeya, habeenkii midba habeenkeeda inuu hoydo weye, haddii aysan mid cafisin xuquuqdeeda. Haddii uu habeenkii shaqeeyana, maalinkii inuu midba mideeda midba la joogo weye. Laakiin ekaashahaasi qalbiga haddii uu mid ka jecel yahay, qalbigaas ka jacaylkiisu waxa weye wax uu qofku kontaroolo ma ahan, wax soo jiitaa meesha soo galay, kumana dambaabayo. Laakiin waxaa la diidayaa in oo uu inta jacaylkaas qalbiga raaco uu mid iska taageero, mid uu kaliya uu la joogo. Qalbiga kaliya haddii ay tahay dhib ma leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii oo maaragtay xadiidkii "Allaahuma haada qasmii fima amlik falaa talumnii fima tamlik", Ilaahow tani waa qeybtaydii wixii aan anigu awooday, Ilaahow haygu eedayn wixii aanan awoodin.
Walaa aan macnaha waxa weeye, Ilaahow tani waa qeybtii wixii anigu gacanta aan ku hayay oo qeybtii aan karay, ee Ilaahow haygu aadayn wixi aanu gacanta ku hayno. Qalbiga qofna gacanta kuma hayo, qofka u roon uu qalbigu sii jiraya oo gabadha dhaqanka wanaagsan. Walaa amlik, aniguna aana milkinin, waxa fiima tamlik, waxa adigu milkisanta oo adigu aad haysatid ilaa oo ah qalbigii, aniguna aana milkisanayn oo aa adigu maamushid, Ilaahayow ha ii qabsanuu yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yacni qofku naftun meesha u roon qalbigu waa soo jiidanaya. Gabar kastana waxaa laga rabaa inay ku dadaasho ninka haddii lala qabo oo xaas kale la leedahay inay meeshii dood iyo masayr iyo dhib iyo ay geli lahayd, inay ku dadaasho inay wanaag iyo khayr ay samayso. Marka laakiin waxyaalaha tabarucaad haddii uu mathalanba waxyaala dheeraadahoo ka baxsan biilkoodii uu ku tabarucayo inuu u ekeeyo ayaa fiican, laakiin qasab maahano baahiyaha dheeraadkaha kala badan kara oo dadku ay oo ka baxsan baahidii caadiga ahayd ee markaas daruurada ahayd. Marka waa inuu intaa u ekeeyaa, laakiin yacni jimaaca gogosha inuu u ekeeyo qasab maahan, oo waxaa dhici karta mid inay sabadooneyn ama ay uur leedahay ay rabin ama ay caadadii qabto ama ay dhiigga umusha qabto. Yani marka maadaama oo duruufuhu kala duwanaan karto, jimaaca iyo galmada lama dhihin waa ina u ekaysidid, oo miduu habeenku joogo uu daalanaan karaa, xanuunsanaan karaa, laakiin soo hoyaadka inuu u ekaysiiyo waajib weeye haddii waxaa nira mid ka midii aysan xuquuqdeeda aysan cafisan. Waa muhiim marka masaladaas muhiim weeye. Ninku maalinkii mathalan ba haddii daruura keento inuu mid biilka u geeyo ama alaab u geeyo, waa uu sii mari karaa midii aan ulahayn markaas qaybta, laakiin lama ogola inuu inta iska joogo uu gurigii iska dhex fariisto. Oo waa tii xadiidkii saxiixa Caaisha ay lahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam laa yufadilu bacdana calaa bacdin fi lqasam, nabigu qeybta naguma kala fadili jirinoo mid kastaba habeenkeeda uu sii jiray, min mukthihi cindana, yacni nagaadiga uu agteena ku nagaanayo. Wa kaana qala yowmun ilaa wayatuufu calayna jamiican, waxaana yareed maalin inay la helo oo uusan nabiguna soo wada marayn annaga dhan. Fayadnuu min kuli imra'atin min gayri masiis, haweeney kasta wuu u dhowaanayay asagoon taabanoo u galmoonoo jimaacin, xataa yabluga ila alatii huwa yowmuhaa fayabiitu cindaha, ilaa uu ka gaaro midii uu maalinkeeda lahaa oo uu markaas ku hoydo. Marka waa muhiim markastaba in oo ninku xaasaskiisa xuquuqdooda uu simo, cadaaladaasaa laga rabaa oo shareecada islaamku ay jidayd. Haddaba masale muhiimahan gelayna marka markii aan ka soo sheekaynay xaasas badan waxa loo baneeyey, hadda waxaan ka hadlaynaa oo gelaynaa mas'aladii horena aan ku soo sheegnay ee ahayd ninka xaasas fara badan waa loo baneeyey, maxaa gabadha niman fara badan diinta islaamka ugu baney weyday? Masaladaas aan ka soo hadalna. Horta masaladaas jawaabo fara badan ayaa laga bixiyay, intaana jawaabahaas aana u gaarin in oo gabadhii niman badan ay iskugu tagaan oo ay niman badan u galmoodaan waa nikaaxyadii jaahiligii ee diinta islaamka ka horeysay qayb ka mid ah nikaaxyadii jaahiligii, sida xadiidka saxiixa ahaa ee ku sugnaa Bukhaari, Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, ana anikaaxa fi ljaahiliyati kaana calaa arbacati anxaa. Nikaaxu waqtigii jaahiliga wuxuu ahaa afar qaybood. Tan koobaad nikaaxan caadiga ah oo maanta taagan ayuu ahaa, ee ninkii gabadhiisi laga soo doonayo ee sidaas looga guursanayo. Kan kale wuxuu ahaa gabadhii haddii ay dahirowdo, dhiigga caadada ka dahirowdo, waa kan labaad. Ninkeeda ayaa wuxuu u fasaxaya inay nin kale isku dhiibto markaas, ama uu wanaag iyo akhlaaq fiicniyo wax unuu ku arkaya ama fahmi badi marka ay isku dhiibto, oo asagoo isla cunug fiican ha kuu dhasho, wixii xoolihii loo qoor xuli jiray aa moodaa. Marka waa dhaqan xun, nikaaxul istibdaaca la dhihi jiray. Kan saddexaad wuxuu ahaa nikaax oo ah gabadhii inay niman fara badan u galmoodaan. Niman fara badan ayaa u galmoonaya. Nimankaas markay u galmoodaan waa ay uura yeelanaysaa. Hadhow markii ay dhasho habeenana ay joogto ayay kulligood iskugu yeeraysaa. Waxay leedahay, waa ogtihiin waxa aad samaydeen. Marka mid ka mida midka ay la jeclaato ayay ku magacaabaysa oo leedahay, wiilka kan adiga dhalay. Markaas ayay wiilkii kii haleeshiinaysaa, mana uu diidi karo. Kaasna waa dhaqan xun Oo jaahiligii niman badan ay hal naag iskugu tegayaan. Kan afraad wuxuu ahaa naagihii oo maaragtay ayagu rag fara badan yani jirkoodaba ka ganacsanayo, calanka taaganayay ee nimanka u galmoonaya. Taas kale marka waa ka duneedu mid oo calan meel u taagatay ma ahayn, waa qaab kale ahayd. Marka cunugii yimaadaa tanna ay nin siinaysa, kaas ayaa ishaleeshiinaya. Calaa kulli xaal, tacadud aswaaj, niman badan in ay naagta u galmoodaan, nikaaxii jaahiliga uu ahaa ee nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteena islaamku ay baabi'isay. Marka haddaan u galna jawaabihii ahaa maxaa diinta islaamku ay u banay weyda niman fara badan, waata ninkiiba yani gabadhii niman fara badan maxay ugu banay weyday, waata ninkiiba u banaysay xaasas fara badan. Horta jawaabo fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo tobanha laga bixiyey. Jawaabahaasa marka arkayna bal caqliga. Jawaabta koowaad waxa weeye, dadku waxay leeyihiin ninkii gabadhu waa siman yihiin, maxaa iyadana loogu banay waaya intoo kale asagaba afar loo baneeyey? Taas waxa weeye muslin iyo gaal waa isku raaceen dhinacaas markii la yara inaysan sinaasho jirin. Waxaana u daliilahay leeyihiin oo ku cadaynayaan, oo waa soo arki qaadan doonaa gaalada xataa hadalkeedii, annagoo yani ayagu maadaama ay tashuushka keeneen, islaamku waa iska cadda. Waxaa u daliila oo meeshaas inaan sinaasho suurtoomeyn caddaynaya, gabadhii sanadkii imisay dhali kartaa? Sanadkii hal maray dhali kartaa gabadha, uur yeelan kartaa. Ninkii imisuu sanadkii dhali karaa? Haddaan xataa afarta loo xadidi lahayn, 1000 naagooduu ilmo ka dhali karaa sanadkii, ha intaasoo naagoodu ka dhali karaa. Marka see loo dhihi karaa waa siman yihiin? Ma suurta. Qofna Ilaahay wuxuu ugu talagalay hal mar inay sanadkii ay yacni miro keeni karto, ninkaana intaasoo kaleu keeni karaa. Marka waa jawaabta oo la isku raacsan yahay oo cad wey. Nimankii reer galbeedka ah oo faranjiga ah hadallada yiraahdeen haddaba dhegeyso. Waxay yidhaahdeen masaladaas markay ka hadlayeen ah yacni gabadhu maxay loogu ogolaa waaya niman fara badan, waxay yidhaahdeen haddii maantay haddii aan hal nin 100 naagood uga dhex tagno kusii dayno, hal nin haddaan 100 naagood kusii dayno hal sano, 100 cunug inaan helno aan rajaynayna aa dhici karta, 100 cunug inaan helno aa dhici karta. Tusaalena waxaa noogu filan Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ahaa ee uu yiri caaway 100 xaasaan u tagaya hal habeen oo 100 wiil oo jihaada ii dhasha, laakiin insha Allahu dii inta halmaamay oo waxa weeye hal mid ay uur yeelato cunug jeexiis dhasha habeenkaas. Marka yacni Ilaahay wuxuu ugu talagalay ninka in uu hal mar ay intaasoo sanadkii ay intaasoo ilma ay ka imaan karaan dhabarkiisa, laakiin gabadhii hal xabo ka suurtagal. Marka waxay leeyihin haddii 100 naagood aan hal nin dhex dhigno, waa niman hadda gaalo ah oo reer galbeed ahoo masaladan ka hadlaya, haddaan 100 nin, 100 naag gabdhood aan hal nin la deji lahayn sanadkii, 100 cunugaa dhala kartay leeyihin. Laakiin haddii aan 100 nin aan hal naag la dejino sanadkii, waxa dhala karaa ugu badnaan waa hal cunug. Inuusan dhalana waa dhici kartaahoo yani biyahoodii ay isburiyaan. Marka u fiirso, marka mas'ale oo yani qofku waa dhihi karaa iyadoo inta qoraxda gacanta ku aadsho waa saas, laakiin wax suuragala ma ahan taas. Marka oo in ay isku mid ka noqdaan dhinacaas, Ilaahay subxaana watacaala abuur ahaan umaba sameynba taas. Marka waa masalada koobaad, jawaabta koowaad weye. Jawaabta labaad waxa weeye mas'alada la yidhaahda tacadud alaswaaj, niman badan oo gabadhii guursadaahay waxay keenayaan cunuga abtiriskiisaba inuu meesha ka baxo, cunugaas ninka dhalayna la aqoon waayo, oo afar ninaa gabadhii loo baneeyey, afartiiba u galmoodeen, yaa dhalay? Waxaa dhici karta inaad tiraahdid hadda cilmi casriya la gaaro, DNA ga la qaadaya. Taas jawaabteedu waxa weye islaamku waqti kastuu ka hadlaa iyo wadan kasta. Waqtiyo cilmigan aad sheegaysa haddaa la gaaray, laakiin intaasoo kun oo sanaa lasoo maray ee aan la haysan cilmigan. Marka cunugaas yaa dhali lahaa, yaa aabba u ahaa lahaa, yaa xuquuqdiisa u istaagi lahaa, yuu ku abtirsa lahaa? Hadda laftigeeda haddii aad tiri DNA la gaaray, adduunka inta aan DNA gu haysana farihii ka batay, oo ama baadiye ah ama wadamaba aanba gaarinba ama magaalooyin yaryaroon gaarinba, kuwiisa weligood inuusan gaarina dhici karta. Maxay ku dhaqmayaan haddii la yidhaahdo gabadhii intaasoo dhan lagu fasaxo? Marka ma jirto cunugii, yacni cunuga abtiriskiisii Iyo nasabkiisii iyo xuquuqdiisii baa lumaysa haddii niman badan lagu fasaxo gabadhii. Jawaabta saddexaad waxa weeye, gabadha waxa loogu diida niman fara badan, meeshaas waxaa baxaya yacni awood fara badan oo bini aadamku adeegsa lahaa a meesha ku dayacmaysa. Masalan ba awlaad fara badan haddii la rabo, ninku hadduu rabo inuu awlaad fara badan helo, awlaad fara badan ninka hadduu rabo inuu helo, xaasas badan uu guursanaya, xuquuqdiina uu ka soo bixi karo. Laakiin ayadu awlaad fara badan haddii ay rabto inay hesho, hal nin hadday guursato iyo afar hadday guursataba, sanadkii hal xaba ka badan ma dhali karto. Marka meeshaas tamar badan iyo awood fara badan oo bini aadanka ay meeshaas ku khasaarinaysa. Afartii nin ay isla haysa, sanadkii hal xaba ka imaanaysa. Taasna waa looga jawaabay. Jawaabta afraad waxa weeye, gabadha haddii la yidhaaha niman fara badan ha guursato, waxaa ka dhalanaya oo xaqiiqo ah intaasoo cudur oo la arkay, oo qaybo ay tahay kuwo nafta ku dhacaya, qaybna ay tahay kuwo jirka ku dhacaya, oo nafsiyan iyo badaniyan, yacni maskax ahaan iyo jir ahaanba xanuuno runaha ku dhaca gabdhaha nimanka badan u galmoodaan oo yani kuwa xataa jirkooda ka ganacsada. Marka haddii Ilaahay uu jiday lahaa, Ilahay asaga xigmada oga, niman badan loo jiday lahaa, cudurro fara badana ku dhici lahaa. Waxaa dhacay imaam ka mida, sheikh weyn oo ka mid ahaa culammadii tafsiirka qarnigii tegey, ayaa nin gaal ah waxa weeye ay doodeen. Ninkii gaalka wuxuu yidhi, maxaa loogu diiday gabdhaha inay niman fara badan guursadaan? Islaamku muxuu ugu diiday oo nimanka loogu ogolaaday gabdho fara badan? Wuxuu yidhi, su'aalan ku weydiinayaa, wadankiina ma ka jiraan gabdho jirkooda ka ganacsada? Haahuu yidhi. Gabdhahaas sidee ula dhaqantaanuu yidhi. Wuxuu yidhi, gabdhahaas waa baarnaa, caafimaadkoodaan baarnaa. Imisa jeer baartaan? Toddobaad kasta ama wiig kastaba hal maraan baarnaa. Okay, wuxuu yidhi, ka soo qaadba maalinka Axadda had baarteenuu yidhi caafimaadkooda. Waxaa u baaraysaan yacni biyo niman fara badana gabadhaas u tago jirkeeda ka ganacsataa, marka caafimaadkeeda la jeegaranaya, soo maahan? Maalinka Axadda had baarteenuu yidhi, gabadhii axad kastaa baartaan. Isniin Axaddii markaa baarteen, haddii Isniintii cudur yimid ka warran, oo nin cudur qaba uu la kulmo ama cudurba dhashay, Isniintaas ilaa Axadda kale inta laga gaarayo imisay nin la kulmaysaa oo cudurkaas sii faafaya oo iyada dili karaa? Jawaab looma hayo, jawaab looma hayo. Midda kale, baaritaankaas gabdhaha jirkooda aa ka ganacsado nimanka badan u galmoodaan aa baartaan, gabdhaha la qabo iyo nimanka la qabo ma baartaanuu yiri. Markaasuu yiri, maya. Maxaa u baari weyseen? Waxaa u baari weyne de biyaha faraha badanoo meesha ku kulmay ayaa keenaya cilada. Marka gabadhii hal nin qabo biyo badan kuma kulmin jirkeeda. Hadda wuxuu yidhi, Ilaahay maslaxada isaga koonkiisa ka og, ummadiisana ka og, gabadhu si ay cudur uga nabad gasho, bulshadu cudur uga nabad gasho, ayaa Ilaahay ugu jiideeyey gabadha hal nin inay guursato. Marka waa jawaab muhiima wey. Marka maxaa dhici lahaa? Marka sidaasa u dhici lahayd in oo cudurro ay ku dhacaan gabadha haddii niman badan loo ogolaa lahaa. Jawaabta shanaad waxa weeye, gabadha haddii la yidhaha niman badan guurso, hadda haddii ninka la yidhaha xaasas badan u guursado, xaasaska badan biilkooda iyo baatigooda iyo mas'uuliyaddooda asagaa laga rabaa. Gabadha marka haddii la yidhaahdo niman fara badan adiguna guurso, waa in iyaduna waxaa imaan lahayd in la saaro biilka iyo baatiga, oo la yidhaahdo adigu maantay reerka masruufkiisa iyo marashadiisa adaa laga rabaa, because adaa niman badan guursado, qofka wax badan doonaya la rabaa inuu biilkii bixiyaa la dhihi lahaa. Maxaa yeele ninka hadduu biil bixiyo haddana xaaskiisa uu nin kale ku haysto suuragal maahan. Marka iyada in la saaro mas'uuliyadda ah ka dhici lahayd meesha. Waayahay. Jawaabta lixaad waxa weeye, gabadhii markii ay caado maalanba dhiigga dhalmadu ku dhaco, waqti dheer ay joogayso ama ay xanuunsato, nimankii maxay samaynayaan? Haddii niman badan la ogola lahaa, mathalanba hadda haddii uu ninku xaasas badan guursado, mid haddii ay caado qabto, mid haddii ay mathalanba ay dhasho oo ay umushi ku jirto, mid hadday xanuunsato, midda kaleu aadaya. Laakiin halkii gabar haddii caadadii ay ku dhacdo, haddii ay dhasho waqti dheer ay dhiiggii haynayo, haddii ay xanuunsato, maxay samaynayaan nimanka? Marka kala duwanaanshaha fiiri. Marka jawaabta lixaad waxa weeye, gabadhii toddobaad, waa jawaabta toddobaad. Nimankii mathalanba gabadhii cunugay dhashay, cunugii haddii ka waran nimanka ay isku qabsadaan, kee la siinaya?
Oo mid kasta yira anaa dhalay, anaa dhalay. Waana soo sheegnay hadda DNA waqti kastana mana soo jirin, islaamkuna waqti kastuu ka hadlaa, haddana wadan kasta kama jiro oo adduunka meelo badan uusan ka jirin, beled iyo baadiye meelo badan uusan ka jirin, gaar ahaan yaa DNA markasta aadi kara qarashkiisiiyo. Marka haddii la isku qabsado ee gabadhii leera niman badan guursoo la isku qabsado cunuga, maxaa la samay lahaa? Dhanka kale hadday kulligood diidaan oo nin kasta yiraa ma dhalin, cunugaas yaa loogu abtiri lahaa, yaa xuquuqdiisa qaadi lahaa? Ka waran. Marka saas darteeda loo diido ayana. Qodobka sideedaad, nafta wanaagsan oo rag iyo dumarba nafta sharafta lihi ma ogola gabadhii in ay niman fara badan ay usoo saftaan. Qodobka sagaalaad, gabadhii in leera niman badana lagu baneeyey ayada lafteeda dhib ku tahay oo aysan awood u lahayn hadday saf usoo galaan oo yirahdaan caawa waa ku wada baahana, ayada lafteeda dhib ku tahay. Qodobka 10aad, gabadhii sidee ugu noolaanaysaa haddii niman meesha iskhilaafsan yihiin oo nin kasta uu ninka kale dila, laga yaab inay isdilaan? Marka khatar fara badan aa ka imaan karta. Qodobka 11aad oon rabna inaan kusoo gabangabayno, diin islaam iyo mid ka horeysay iyo nebiyaasha ilaahay soo diray iyo kutubtii ilaahay soo diray iyo dadkii nebiyaasha raacay oo asxaabta u ahaa iyo kuwii kasii dambeeyey, cid waxaas qabta in gabadhu niman badan ay guursan karto meel ay soo martay oo islaam oo diin ah oo banaysa ma jirto. Marka cid looga daysanayo oo aan ahayn xayawaanka dadka camal u dhaqmay, taasi marka ma jirto. Kutubtii samaawiga ah ilaahay soo dejiyey, ambiyadii ilaahay, dadkii ambiyada raacay oo rumeeyo, kulli waxaasoo dhan mabda'aas cid aaminsani ma jirto. Intaas marka waa mas'aladii maxaa niman badan loo baneey waan uga soo jawaabin. Hadda mas'ale fudud ayaan casharkeena rabnaa inaan kusoo gabangabayno. Mas'aladaasi waxay tahay ninka muslimka ah waxaa diintu u banaysay inuu guursan karo gabadhii ahlu kitaabka ah oo ama yahuudda ahayd ama masiixiyadda ahayd, kirishtaanka ahayd, laakiin shuruud adag loo xiray. Su-aasha maadaama hadda maanta fitnadu ay jirto, su-aalahan oo dhan la keeno, waa ka jawaabaynaa. Maxaa gabadha loogu banay waayey? Maxaa gabadha loogu banay waayey in ay ninka ahlu kitaabka ah ee maaragtay yahuudka ama kirishtanka inay guursan karto? Maxaa loogu banay waayey? Taasaan ka jawaabaynaa. Laba jawaabooda looga jawaabo. Horta mar kasta labada jawaab looga jawaab waxa weye, jawaabta koobaad, mar kasta islaamku inuu sareeyo a loogu talagalae, in laga sareeyo looguma talagelin. Ujeedkeedu waxa weeye, gabar haddii ay guursato, ninkii waxaa la yidhi qawaamada iyo mas-uuliyadda qaad adigu, biilkii iyo baatigiina bixi. Haddii marka gabadhii nin gaala guursato ahlu kitaaba ee uu mas-uul ka noqdo, mas-uuliyaddeeda qaado, waxa weeye waa uu ka sareeya. Markuu ka sareeya isagaa maamula, xataa diinkeeda iyo awlaaddeeda diinkeedan badbaadayn. Ilaahayna walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiila uu leeyahy, yacni qofka muuminka gacanta looma gelin gaalka. Marka gabadhii marka inuu ka sareeyo oo maamulo diinkeeda iyo ayada dhan khatar uu geli karo, ilaa ninkan biil iyo baati uu la baxay, asaga mas-uuliyaddii qaada, qawaamadii asaga qaada, aymaa lahayd. Halka ninka muslimka markuu gabar oo ahlu kitaaba guursado, asaga uu ka sareeyo, yani mas-uuliyaddii asaga uu haysto. Taas waa mid sareynta, yacni waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyadda la saaray, qawaamadii, alrijaalu qawaamuun. Qodobka labaad, jawaabta labaad waxa weeye, islaamku mathalan ba gabadha ninka muslimka ah markuu gabar ahlu kitaabahu ama yahuudiyad ah ama kirishtana uu guursado, wuxuu og yahay gabadha nebiga ay raacday iyo kitaabkii lala soo dejiyey inay xaq ahaayeen. Hadda marka qalad ha ku jirto, laakiin mabda'a jiray in ay raacsanto, marka ixtiraam, yani diin ahaan wuu ixtiraamaya, gaala ha ahaato, laakiin ixtiraamuu kula dhaqmaya, ixtiraam ayuu kula dhaqmaya. Laakiin gabar muslina markii uu guursado nin ahlu kitaabi, ninka ahlu kitaabka ah oo yahuudiga ama kirishtanka ahi ma aaminsana Nebi Moxamed, ma rumaysna, kitaabkiisana ma rumaysna, qur-aanka ma rumaysna. Marka maxaa imaanaya? Inuu gabadhii ku abyuuso, ku dhibo diinkeedii, uu ku Yacni khilaaf iyo rabshad iyo dhibaato iyo problem inuu ku geliyo uu halkaas uga baabi'iyo. Waana dhacdaa inta badan gabadhii raacda nin gaala ama dhibaata uga soo cararta ama marka dambe waa ka farxalataa diinteeda. Guurna ma aha. Maanta aadaan u maqalnaa in masaladaas laga hadlo oo laleeyahay yacni gabar oo guursatay nin saasa, gabar oo nin caana guursatay. Guur ma aha, waa zine caadiya Islaam gaar xagga islaamka marka eegno. Haba yaraatee wax guura ma ahan, Ilaahay rasuulkiisuna ma ogola, waana ijmaac inaysan ansaxayn, wax xataa khilaafa kama jiro. Insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa hana fahansiiyo, diinta hana fahansiiyo. Muxaadarada soo socota waxaan uga hadli doonaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam xaasas badan muxuu u guursaday, xikmadihii loogu baneeyaan ka hadli doonaa. Sidoo kale mas'alada warka badan ka jiro, nabigu Caaisho oo gabar yar ah sababtii u guursaday ayana waa ka hadli doonaa casharka soo socda insha Allahu tacaala. Intaas casharkana koobina, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.